Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahan jecla, waa idin wada salaamay. Maanta waxaan joogaa magaalada Istanbul, meel la yidhaaho Isha Baydhabo. Waxaa isugu yimaado Soomaali aad iyo aad u tiro badan, dhallinyaraha u badnaato. Maasha Allah, waxaan arkay dadka meesha isugu wada yimaado kulligooda waa dad kala duwan, dhallinyaraha u badnaadaan, qaar caafimaad u yimaado. Horta meesha asalkeeda waa meel Soomaali isugu timaado. Isha Baydhabo markii la yidhi, waxaa umaleynaya waddada magaceeda in la yidhaaho Isha Baydhabo, laakiin waddada magaceeda ma ahne, Soomaalida u baxsatay oo waa meel ay isugu yimaadaan, ay ku wada kulmaan. Maasha Allah, galab walba waa la wada yimaadaa. Wax badan waa maqlay. Marka maanta waxaan jeclaystay meeshan oo Soomaalida isugu timaado, loo bixiyey Isha Baydhabo loo bixiyey, inaan imaado, sababtay meeshan isugu yimaadaan iyo Soomaalida maxay meeshan ka wada qabataa, dhalinyaro miya, dad kale miya, inaan imaado. Marka maanta galabta caawa waa soo booqday, waxaan la kulmayna waa idiin sheegi doonaa. Markaan soo galay waxaan arkay dad aad u badan, dhalinyaraha u badnaadaan, faamilo meel wada joogo oo wada socda, reer iyo carruurtooda, nin iyo xaaskiis carruurtiisa oo kale aan ka wado. Meel sheeka loo yimaado waaye. Qaar ka mid ah la fadhiistay, waxay u imaadeen caafimaaday u imaadeen. Dadkaas caafimaadka u imaaday, marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qofka ibni aadanka wax ugu weyn uu haysto waa caafimaadka waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya qof kastoo xanuunsan oo meeshan daawo u yimid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala caafiyo. Dad badan waaye, caafimaaday u imaadeen, waxay rabaan inay isdaaweeyaan u imaadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Qaar waxay u imaadeen waxaa waaye ilmay u baahnaayeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ilmaha siiyo. Waxaad dareemaysaa nicmada ilmaha ay leedahay dareemaysaa. Yahabu liman yashaau inaatan wa yahabu liman yashaau dukuur. Qaar u imaaday, ilmo u imaaday. Dadkaas carruurta u imaadeen, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay inuu Ilaahay ku arsaaqo owlaad saalixiina. Waxay u imaadeen oo kheerna Ilaahi subxaana wa tacaala inuu waafajiyo. Aamiin u dhaha kuwaas. Qolo saddexaadaa jirta oo dhalinyaro ah oo ayagana waxaa waaye leensug iyo qaar leensug iyo qaar hoolo kale raaraadsanayo. Marka kuwaasne, kuwa dhalinyarta oo tahriibka u socda, waxaan leenahay: niman yahow, xoogoo is ilaaliya, arrintaasa ku degdegina. Waa ana walaalkiina waaye, xoraata go'aankaada iskale, laakiin waxaan ku dhihi lahaa ha degdegin oo naftaada meel ha ku tahlikin, meelaadan hubin ha ku tuurin. Qofka inuu mustaqbal galo, uu qurbo galo, uu soo shaqaysto ceeb ma ahan, waa loo baahan yahay. Laakiin waxaa waaye waa qofka meeshuu aadaya meeluu huba inay tahay. Gaar ahaan gabdhaha, fadlan iska ilaaliya tahriibka aadaysaan iyo bixitaanka aad bixaysaanbo iska ilaaliya. Hal arrin aan ku farxay ayaan ka maqlay dhalinyarta meesha Soomaalida. Waxaa la yidhi Soomaalida meesha joogta hadda waa dadka dad qiimo badan waaye, waddankan qiimay ka leeyihiin. Hal ceeb un bay leeyihiin, laakiin khamro laguma haayo, tuuganimo ma lahan, dhac ma lahan, drug laguma haayo. Intaas waa ka fiican yihiin, alxamdulilah. Waxa keliya oo dhibka keliya jira waxaa waaye inay guryaha markay galayaan buuqaan, meel mas yimaadaan ay qaylinayeen, guryaha waqti dambe inay tagaan, habeenkii meelaha waqti dambe inay joogaan. Lan dadkan dad shaqaysta waa subaxi raba inay ka lahaan. Intaas waa ceebta lagu haayo, intaasna waa dhaqanay u leeyihiin oo Soomaalida meesha isu timaado inay wada buuqaan oo la qayliyo waa dhaqan waaye. Laakiin insha Allah tacaala intii la yaray kara oo la bedeli kara ha la bedelo. Isla qaylada iyo dhafarka wax wanaagsan ma ahan. Qofka subax inuu soo kalahaa fiican, uu shaqaysto. Khayr Allah idin siiyo. Dhalinyarta Soomaaliya meel walbaa joogtaan waa idin wada salaama, Allah idin xifdiyo. Dhalinyarta Turkiga joogtaan Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.